Awrtu soo qooqaysa salaada horaan awrta halkan iska taagtaagan iyagii isku guuxaya. Saaka jawi waa lagama sheekeeyaan, qurux iyo qaab buu leeyahay kale. Ilaahay mahadi weeye. Qoraxdina halkaasi ka soo jeedaa, meeshuna waa doog iyo barwaaqo. Waa kuwa awrtu yara guxguuxaya dee. Yaa hadduu mar dambe roobka ku dhufto, mar dambe hadduu ku dhufto, lugtay wada luulayaan iyo dhibida. Saaxiib yaal, aad baan idiin salaamayaa. Nolosha miyiga maxaad ka xasuusataan idinku? Waayihii yaraantii ama waayihaagii miyiga, haddaad qof magaalo jooga tahay, maxaad ka xasuusataa nolosha miyiga? Marka xilliga galabtii adigoo adhiga la jooga, falaas shaaha lagu keeno, eri waxaan kuuri maanta oo dhan deeqaysay naqaa aad ku maalato koobkii lagu siday oo dadna aad shaahina ku darsato. Waad maqlaysaan baan filayaa shimbiraha cidooda. Deegaankaasaynu maanta adhiga ku raacaynaa. Maanta jawi gaaraynu wada qaadanaynaa. Qof kastaaba intuu koobkiisa shaaha soo qaato, hadduu qol wada iftiina joogo, laydhkaa wada dansado, muraayadda uu wax ka daawanayo oo keliya ha u daarnaato, si uu jawgan u dhex galo oo waxaan ku idhi muuqaalka uu u matalo sidii qof isagu meesha ila joogaba. Geedkan iga dambeeya, saaxiib, haddaan kuu sharaxo, geedkan waxaa loo yaqaanaa shambogsiiye. Waa geed ka mid a dhirta hawdka ka baxda ee aad iyo aadka u qaaliga. Geedka xididkiisu aad iyo aad buu dawo u yahay. Xididkiisa waa la soo saaraa. Kadib qof uu bahalqaninay ama nabar ku dhacay, dadka had iyo jeer beri waayihii hore waxaa loo isticmaali jiray dadka waranku ku dhaco iyo dadka xabaddu ku dhacda iyo dadkaasaa loo isticmaali jiray oo xididkiisa lagu shubi jiray meeshii nabarku ku dhacay. Dabeetana wax allaale wixii magaranaysa xinjir nabarkaa ku jirtay iyo wixii qolof iyo wixii malax ahaydba dibaddu soo dhigaya. Deegaanka aad joogi jirtay ama iminkaba aad joogto maxaa looga yaqaanaa, saaxib? Geedkani waxa uu leeyahay caleen, caleenta himiirmadowga oo kale ayuu leeyahay. Sidoo kale ubax buu sameeyaa. Sidoo kale iniyihiisu waxay soo baxaan xilliga xagaaga iyo xilliga jiilaalka, labada xilliba iniyaa wuu soo saaraa. Saaxiibeel, caleenta himiirmadowga iyo caleenta shambogsiyuhu inay isu egyihiin waxaan idinku caddaynayaa. Way arkayseen caleentii shambogsiyaha, caleenta himiirmadowguna waa tan. Saaxiibayaal, geedkan waa marmarood. Isaga marmarood baa la yidhaahaayo. Waa geed aad iyo aad u qaaliya. Isagu waa geed dugsoon. Marmarood waa geedka iyo geedka, intaasoo geedba waa isaga, intaasoo geedba waa isaga. Marka isagu waxaa lagu talagalay had iyo jeer meelaha aad doonayso inay dugsi noqoto, ma garanaysaa, ee dhaxanta ah ee dabayshuna meelaha kasoo gelayso oo kale dee. Tusaale ahaan, markaad guriga aad dugsiyeyso kale ama aad meel bacada waabaysa hadhu yeelayso, waad soo goosanaysaa. Meeshii bacadka hayd wuxuu ka dhigayaa jiq buu ka dhigayaa jiq. Meel yaroo dolosho waxaan ku idhi wax ka soo dusayn, xitaa roobkaad ka jirsan kartaa meesha aad marmaroodka geliso. Dadku had iyo jeer isaga iyo hoobta isku khaldaane, way kala duwan yihiin. Isagu geed midhood maahee, ubax weynoo feerhkaa in yar ka yar baa ka soo baxa. Marka ubaxaasi markuu kala furmana wuxuu soo saaraa iniinyo. Iniinyahaasaa soo baxa marka ay xagaaga noqoto, dhulka intay galaan bay guga ama dayrta soo baxaanoo beermaan. Kale markuu roobku helo geedkan, faraq baa ka soo baxa ama maxaan ku dhahdaaye laan dhuuban oo dheer buu yeeshaa. Laantaa dhuubanee dheer oo jilicsanoo waxaan ku xooluhu aayaroo dhalatay buu goostaa. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha geedkan xoolaha u taro. Marka caleentiisa laga yimaadaba, faraqaasaa ka anfac badan caleentiisa, waayo faraquu ka wenyey 20 midhoo caleenoo meel ku wada yaalla uu ka wen yahay faraqu oo uu ka macaan yahay marka xoolaha loo eego. Neefka xoolahay marka laysu barbar dhigo faraqa iyo caleenta, faraqu aad iyo aad u daaqaa, ama daba mulaclaha waxaa loo yaqaano. Faraqa halkan sidaad ka arkaysaanba dhinacan waa la goostay geedka faraqiisa, xooluhu wuu googoostay, adigaa arkaya. Laakiin hal dhibaatay geedka ku keenaysaa faraqa in laga goosto oo geedku ma dheeraanayo, intiisaa ma dhaafayo haddii roob walboo helo faraqa uu xooluhu ka goosto. Laakiin jiriddu ka korayaa, jiriddu ka baxaya, balse xaggiisan sare ee laamuhu Ma baxayaan, waayo intii yareeda ku kordhayba waa ka neefku goosanaya moogta. Xooluhuna aad iyo aad buu faraqa u jecel yaho. Waxaan ku uri bilcilka xitaa faraqiisa aad iyo aad buu u daaqaa. Idaha halkan jooga waxay daaqayaan caleenta jilabka iyo caleenta xagarka. Inta ugu badan caleenta jilabkay daaqayaan, waayo iduhu geedka hoose marnaba kama maarmaan, ama caws ha ahaado ama jilabyo, maxaan ku dhahdaa, geed kaloo hoose oo geedgaaba ha ahaadee, kama maarmaan marnaba. Mararka qaar halkan waxaa ka baxa caws la yidhaahdo bire, oo waxaan ku uri faliidh yaroo wuxuu leeyahay kumudaysa, ma garanaysaa, iyo ganto yaroo xagga hore ay ku leedahay oo siidhkii geedka ah oo bira la odhan jirayoo muuqaal ahaan sidan buu egyahay. Markaa birahaasi waxa uu xoolaha tari jiray de jilaalka oo dhan. Geed kale umay baahan jirin xooluhu, isaguunbay cuni jireen, geel iyo adhi iyo lo iyo farda iyo nooc walba, ma garat. Iminka bahalkaasi wuu dabar go'ay baan u malaynayaayo, roob weynoo soo saaraa weli muu di'in. Ilaa 4tii sane u dambeeyey muu soo bixin geedka biraha la yidhaah. Wuxuuna aad u dabar go'ay geedkaasi berigii, ma garanaysaa, abaartii 2016 iyo 2017 ayuu aad u dabar go'ay, oo xooluhu jiilaalku ku noolaan jiray. Waxaan ku uri wax kaleba muu danan jirin. Intaa guga ama dayrta lagu jiro doog buu ahaan jiray meel walba ka taagan. Hadda waa meel walba, meel kasta oo waxaan ku uri dhulkaa ka mid ah wuu ku oli jiray. Meesha cagtu marta ee waddadu martana wuu ka beeri jiray. Wuxuu ku bixi jiray meesha maaragtaa bambanaanka ah ee meelaha bambanaanka ah oo dhan buu ka bixi jiray. Marka geedkaasi iminka uu dabar go'ay. Insha Allahu tacaala dee Ilaahay baanu ka rajeynaya inuu roob weyn oo geedkaa soo saara uu ina siiyo. Biraa la odhan jirayoo in dhoweed anigu ma arag, laakiin maajeen ba ha la yidhaahdaa meelaha qaar ka baxda, maajeen iyo maadh. Bahashaasina imika way badan taho, meelo fara badanoo halkan ka mid ah bay ka baxdaa, inkastoo birahaasi ka wacnaa iyada. Midda kale, markaad kaba buura xidhatee sharabaadda xidhato, sharabaadadii wada biray noqonayaan, wada biri ayay noqonayaan. Macawistaada xagga hoose oo dhan wada biray noqonaysaa. Iminka markaad baadidoon tahay ee aad magaranaysaa istaahdo meel iska seexo ama lula ku qabato ama xilligii hurdadaba ay gaadho, dee meel baad iska gogolanaysaa. Laakiin beriga meel bilaa bira baad baadhbaadhanaysaa. Iminka meeshaad doontaad dhiganaysaa go'aaga. Markaa berigaa biruhunba meel bilaa bira ah baad eeganaysaa, waayo hadduu biruhu meel yar saa kaaga mudsan yahay ama uu maradaada soo raaco, kaa hadhi maayo adoo farta kusoo saara mooyaane. Halkan waa meel xero ahoo dhir fara badan baa isugu timi, moogta. Dhir fara badan ayaa ka baxday. Bilcilkin isaga sur baa laga jabsaday beri, sur baa halkaa laga jabsaday, halkaa wata surta laga jabsaday ee haddana dacalkaa laga jabsaday. Ayaa xageer baa xaggaana ku yaalla iyo cadaadiyo wax hohob iyo dhafaruur iyo kanna waa dhuyac yar. Daruurta quruxda badan baleeg, daruurta quruxda badan. Geedka bilcilka waxa sidaa u galay waa dirindiir. Caleentii bay ka wada cuntay, markaasay iskaga degtay. Midda kale, dirindiir baa jirta, 7 cashay noolaanaysaa dirindiirtaas. 7da cashay noolaanayso, maalin walba waxay cunaysaa geed bilcila caleentii. Deetana 7da casho markay mid waliba 7 cashay noolaanaysaa, way baktiyaysaa. Marka adiga arkaya geedkii bilcilkaa saasuu noqonayaa. Dadka dhigta cilmiga beeraha iyo waxyaabaha, dee bal noo soo sheega waxaanu magaranaysaa kaga buufino dirindiirta geedkii bilcilka ahaa ee ugu manfaca weynaa meeshan ayay cuntaybe. Laakiin hal mid baa jirta oo dee dirindiirta markay geedka cunto, hadduu roob helo way baktidaa, ma noolaanayso. Hadduu hal mar roob ku doo, saasay ku tegaysaa. Geedkan isagu waa gumar. Gumartu idinka waa laydinka iibiyaa, magaalooyinkaa laydinku keenaa, annagoo inoo baxdaaba. Yaa waa taasoo annagu waxaan ku uri haddaan cadaygeeda u baahdo imikadaasaan magaranaysaa goosan karaa, laakiin anu ma jecli gumarta, urteedaan yara diidaa moogta. Marka ciddii gumar cadaygeed u baahan iisoo sheeg, waan isoo dhiibayaa. Geedkaa labigaa isaga tukaa ku dhalayoo lala tukaa ku jira. Bal halku saarayday, allah, bal hooyanimadiis hadday halka geedka halka ugu sarraysuu saaray. Geedkuna intuu dheraleeyahay adiga arag. Bal geedku waa 7 mitir ama waa 8 mitir. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Geelashaas waa geediyo. Xagga dambe waxaan kuuri ka soo arooreen maanta. Waa aroor maanta, laakiin geedi bay haayeenoo xaggaa dambe inoo dhaafeen, laakiin maanta way soo arooreen. Geel maanta la soo arooriyey, awr baa u raran. Carwadiiqadii waa halkaase. Bartaa weeyaane. War maxaa tibaalkiyow?
Waxaan idhi Ilaa shalay waa wareegay.
Hee. Haye.
Shalinka hore iyo kii dambaba.
Haye.
Waddankaba waan maray.
Haye.
Saakana waan adoo anigaa waddankaba waan soo maray.
Haye.
Meel kaloo aan u raadiyo garanba maayo.
Hee. Mahalaha kaa lumay?
Haa. Haa.
Haye.
Imika waxaad lee iska dayso, haddii la sheegana aad soo kaxaysid.
Haye.
Kii kalena dee noqaa iska cunaan meesha doonaya qabsaamo.
Haye.
Sidaaba.
Markaa ma shalay iyo maanta oo dhan baad wareegaysa?
Shalay labadii gelinba waan wareegayay.
Haye.
Iyo maantaba.
Haye.
Meel dana garamaayo iyagoo lambar kaloo iga daba dhacayo. Cid aan weydiiyey waan garanba waayay. Iyo geelal fara badan baa waddanka ku soo guurayo.
Haye.
Dabeetana geelashaa fara badan baa khalday geeliyo. Geeliba way kala khatarmeen, way yaacyaacayaan, waddankii la fahmi waayey.
Haye.
Iyagoo keliya iska daaqasho waddanka oo barwaaqooyo.
Intuu isleeyahay xaragdaaqa uu meel cidlaa raadsanayo ayuu arligaba ka tegayaa.
Haa.
Yaa.
Meel laan lide.
Haa. Wallahi sahlo. Waar kaalay. Warye. Waxaad iiga warantaa? Minirigtaasaad ka haystaa halii dhamaa. Yaa. Maqaalintaa yar. Waa bilcilkaa weeyaane. Bilcilkan hore u soco. Xagaa ka soo celi Axmed Nuurow. Himirtaa ma aragtaa? Himirtaa yar kadin ka hor yaalla weeyaan. Daadaa bajine. Daadaa bartaada adu kadinkaas soo taag. Anna xaggan aan ka celine. Ku soo soco. Allah wuxuu fiigsanaa mar allaale markaa intay leegin maarag. Baharaatida, jeeraarada, wax allaale wax ma garanaysa. Ayay kuwa ayay jecel yihiin oo waxaan ku uri. Si kasta way ku gelayaan. Haggasha kadinkeesu xeeradaa yare halkaas. Hareer edeg midgoodkaasaan ku xaraynaa. Ku soo soco. Ku soo soco. Idhaafin edege. Taad gashay. Edega inoo gashay. Allah ku soo soco, ku soo soco. Anaa celinaya, kadinka celiya idinku. Edega ha gasho. Edega ha gasho. Haga haga. Edega ha gasho. Allah hayaay. Waa bahal baadi ku raagtay inna lillahi. Ha dhibta halkan ka saar. Isku rakib. Abalag ninkaas. Neefku markuu baadi
Waa digada neefkan ku baadiyey.
Abalag. Bismillah. Rahmaan. Dumada. Walaalka xitaa dabada. Kow, wallahi inaan sidaas. War baqaalintan yar iyo halkaad ka keentay iyo hawsheeda nooga war.
Yo qaalinteeda way iga luntayoo.
Haye.
Biyo hore iga luntayoo aad iyo aad bay baadi bay ku raagto. Maanta geel halkan marayo kadina ka reebo arooro. Way muqulaysatay imika shilin baa jarjarto anaga bartaa ku xidhnayo.
Haye.
Caawan sidaad meesha ka kaxaysid.
Maxaa ka mid ah waxyaabihii markay badida ku raagtay ka soo gaadhay?
New waxaa ka soo gaadhay shilin iyo haraad iyo dulin baa ka soo gaadhay. Mar labaadkiina markii dambena waa muqulowdayoo ta noocaa noqotay.
Muqluhu waa hayniyo.
New shilin baa dhagaha ka baxaysa iyo indhaha oo markaasuu neefku u liicliicaya. Waa sidaa.
Wuu wareeraya sidii wax wareersan.
Wareeraya sidii wax waalano. Haddii laga gooyo kaba sii daraysaa markay badan ku taalo. Marka dhib baa lagu mariya halkeeda.
Haddii laga gooyo maxaa dhacaya?
Way ayaamay saas ii oranaysaa luqunta nirigtu halkaasay ka jebtaaba geel. Waa sidaasoo markii maanta waan helaa haddii aad caawa ka dhibaysid markay fadhiisato salaadii iyadoo ka baay ka soo kacday.
Subaxa caadi ha u daaqday. Oo hayadhe. Marka maxaa imika aad u kaxayn weyda, u dhibayn weyda imikadan?
Yow haggaan hala ka dayaayo. Waxaan isleeyahay caawa u timaadid iyada.
Hawsheed waa gaar.
Haa, hooyadeed bay la socotayoo ka luntay rimayo, dabeetana way ka saydhantoo geel baa ka kaxaystay soo guurtadaayo. Waa soo guurtada waa qaar xoolaha iska reebay.
Yaa.
Kuwa soo guurin waa qaar xoolaha iska reebeen oo way kaxaysanayaanba.
Wixii baadiya waa iska kaxaysanaya.
Haa.
Walle.
Kitaabka.